Robaada oo ahaa dubaabaheehedhe, robaada oo ahaa dubaabaheehedhe.
Muhiimaddu maaha heesta maanta waxa lagu soo celinaya robaado oo ahaa doog baa baxay bay maanta lagu soo celinaya.
Robaada oo ahaa dubaabaheehedhe, robaada oo ahaa dubaabaheehedhe.
Muhiimadda anigu waxaan isiri fanaaniinta iminka dambe, weliba qeybta habluhu, muhiimkoodu maaha ama ujeedadoodu maaha inay hees ay soo saaraan ama ay dadka maaweliyaan, laakiin midba way iskadaysaa, mid kastaaba inay iskado oo iyada lagu mashquulo. Iminka qofku heesta ma dhegeysanaya, laakiin iyada ayuu daawanaya.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Halkani waa Dayax Films oo ku mahadsantihiin qadarka daawashada ah. Haddaad ku cusub tahay barnaamijka ama uu yahay markii kuugu horreysay oo aad daawatid program Dayax Films ka baxaya oo kana yahay kii kuugu horreeyey, subscribe garee si aad uga mid noqotid asxaabtayda ama bahda aan halkan xog wadaagta ku nahay. Intana daawata caruur iyo ciroolaba, bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa. Salaad walba xilligeeda la tukadaa, salaadii weysaduna way kala horeeyaan. Waxaan doonayaa bal inaynu ka hadalno hees soo baxday goor dhoweed oon sidaaba usii fogeyn oo ay qaadayso inanta la yidhaahdo Iqra Yaray, oo heestuna ay tahay hees dib loo soo cusboonaysiiyo Khadra Daahir ay lahayd. Ayaan doonaynaa inaynu bal hadda aynu ka hadalno wanaag iyo xumaan inta ku jirtaba, xumaan iyo wanaag inta ku jirtaba. Horyaale, waxaa la yidhi ninkii noolo maxaa aragti ku laaban. Heesta waan bilaabay, bal waan eegaya.
Wadaalaleeyaha hadirqaangaleeyaha, wadaalaleeyaha hadirqaangaleeyaha, darajada Allah ii dambaysayo soma ii daraa malabiidade.
Besti wallaahi, meesha la joogo, goobta lagu duubay, doogga, ubaxa, cagaarka, guryaha quruxda badan, meelaha fadhiyada ee la isla raadsaday, jawiga wanaagsan ee lagu duubay aad bay u qurxoon yahay. Laakiin heesta maxaa dilay? Inkastoo iminka uu noqday steelka ama lasti modelka habluhu ay nolosha ama farxadooda ay tahay oo aada moodid inay iska noqotay wax iska caadi ah, haddaad ka hadashidna ay tahay ina deyrkii halkaa aad tumisay, oo waxaan ku leeyahay adiga daalac lagu raacayo oo xisaab iyo calculator lagu soo qaadanayo, adigu ma dumarkaad ilaalisaa, ma gaadhayaad ka tahay, ma heblaha sidana, ma me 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 mi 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 ay badanayso. Haddana inantu way qurux badan tahay, way cod macaan tahay, joogu ugu wanaagsan yahay, muuqaalka laga duubay waa besti 100%. Labiska kale ee dharka buluugga ay sidata haddii ku wada qaadi lahayd, alla maxaa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin sawtan
Wadaalaleeyaha hadirqaangaleeyaha, wadaalaleeyaha hadirqaangaleeyaha, darajada Allah ii dambaysayo soma ii daraa malabiidade.
Heesta iminka ilaa iminka intaan arkay inta keli waxaad moodaa inuu beydkii hore uu dhammaad ku dhow yahay, beydkii dambe weli maan daawan. Waxa ku badan oo aan arkayaa inay sii jeed ahaan ay inantu ay inaga iibinayso. Qolo walba waxaa la yidhi habluhu mid waliba meeshay u qurux badan tahay dee ay daaha ka qaataa, mid waliba meeshay u qurux badan tahay. Marka calaashaan waxaan u fahmay dee sii jeed iminka anigu maanuu sii jeeday, dee anigu sii jeedkii idima heesaya, dee anigu anaa idiin heesaya. Marka anigu inaad ila hadlay ahayd. Marka anigu iminka aan wax idinka duubayo, haddii qadaadka dambe iyo xisteel yara yihiin maan sii jeesanaya. Marka waxaa laga yaabaa sii jeedkaygu inuu idinla hadlo.
Marka heesta waxaa ku fara badan sii jeedkeeda, iyadoo sii jeeday wax inoo qaadaysa heesta.
Calab lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Calab lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Horubaada oo ahaa dubaabahehede, horubaada oo ahaa dubaabahehede, ubixii dilaacismaa doonashiya hareed baa dafuun ku dabaalane.
Maxaa ka foolxun markay inantu ay inan Soomaaliyeed tahay, inan Islaam ay tahay, markay surwaal jiimaysa oo aada mudid in lasti modelkii adigu sirtii u dambeysay haweenkuna ay u raacaan, oo dabadeedna ay marada iyada madowna shaarkaa dhexda iska xidho, waa dhexda nin xafiis fadhiisanaya ay dhexda iskaga xidho ilaa halkaa ay ka xidho surwaalkii, oo dabeedna kolle sii jeesatay ahaa ahaa ay tiraahdo, kolle ay soo jeesato yaro qosasho. Inantu markay Soomaaliyeed tahay, inay Islaama tahay, alla maxaa ka foolxun. Alla haddii ogaan lahaayeen hablaha Soomaalidu siday hablaha kale adduunka ay uga bilicsan, uga qurux badan yihiin, oo ay ku qurux badan yihiin asturnaantooda iyo inay sidooda ahaadaan, haddii og yihiin oo aanay ku daydeen kalaara iyo kuweyn iyo balaayada adduunka ka jira, walaahi gudbi ahaan lahayn. Iyaga la samayn lahaa, iyagaa lagu xisaabtami lahaa, laakiin waanay jirin. Iminka heestii beydkaa hore oo dhan, heestu hees fiican bay ahayd, hees hore Khadra Daahir qaadi jirtay ahayd, inkastoo Khadra u qoreen, laakiin ay Khadra Daahir ay heestu ahayd oo gabadhii codka macaaneyd waa beri ay qaadaysay, oo heestu ay qurux badnayd oo heestu ay wanaagsan tahay. Dee haddana wax marka heestu dhegeysiga ku fiican tahay, laakiin imika muuqaalka jawiga lagu duubayo oo cagaar ah oo doog ah oo bilicsan oo wanaagsan oo malaa salaad hore la duubay uu qurux badan yahay. Inaan kaa duubayna waqti fara badan buu geliyay, laakiin heesta dee waxaa dilaya sii jeed baan daawadaa maanta oo dhan, aad moodid inay dabaalanayso oo maxaan ka fahmaya?
Horubaada oo ahaa dubaabahehede, horubaada oo ahaa dubaabahehede.
Muhiimaddu maaha heesta maanta waxa lagu soo celinaya robaado oo ahaa doog baa baxay bay maanta lagu soo celinaya. Muhiimadda anigu waxaan isiri fanaaniinta iminka dambe, weliba qeybta habluhu, muhiimkoodu maaha ama ujeedadoodu maaha inay hees ay soo saaraan ama ay dadka maaweliyaan, laakiin midba way iskadaysaa, mid kastaaba inay iskado oo iyada lagu mashquulo. Iminka qofku heesta ma dhegeysanaya, laakiin iyada ayuu daawanaya. Marka qofku fanaanku waxa weye dadka inuu wax usoo gudbiyo, uu u heeso, uu qalbiyadooda ka hadlo, laakiin ma aha isagu inuu iska gado. Marka qolo walba halkii qurux badan yihiin baynu qaawinaya. Mid baan arkaya koob yaroo la mudo in la dabray, iyaduna xayeysiinaysa. Marka iyaduna waa tan maanta dhan heesta tan sida videogan daawo, sii jeedkeeda kama dhammaanayo, sii jeedkeeda kama dhammaanayo. Waxaa aada loogu badanaya muuqaalkan ay surwaalka sidato, wax kale ku jiraa ma jiraan.
Calab lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Calab lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah.
Gebigeediiba heestiiba intaas bay ku dhamaatay, heestiiba intaasay ku dhamaatay. Waaraan idiin soo jeesto kombyuutarka xagga biga xigaan daawanaya, iminkaan idiin soo jeeda. Heesta waxaan hambalyanayaa sida wanaagsan ee muuqaalka loo duubay, goobaha lagu duubay, jawiga iyo waqtiga la duubay iyo qalabka lagu duubay intaba waxaa soo geliyey Aflanta Studio. Iqrayaray fanaan ahaan waa dad aan dhegeysta, anigu waan dhegeystaa iyada iyo Iidla Yari iyo kooxdaas. Marka fanka Nairobi laga hadlayo si fiican baan u dhegeystaa, laakiin ma qumana mana habboona, qaayo iyo qurux midna laguma yeesho qofka biniaadanka ahi inuu intuu dhaqankiisa ka tago inuu dhaqan kale uu tago. Cadho Ilaahay baa dee ka daawanaya iyo ma garanaysaa dee haa eeg Weyna wada dambaajinaysa, anigii dambaajinaysa oo idinkeeda dambaajinaysa oo wadaadkiiba dambaajinaysa oo gabadhiiba dambaajinaysa oo dee qof kasta daawada wuu dambaabaya oo bal waxaasoo dembiyana iyadaa dhakada qaadanaysa. Anagu maan ogeynba, hadday iska fadhi lahayd maan arki lahayd, miyaanu arki lahayn? Ma qurux badna. Dhaqankana wuxuu noqday dhaqan dabarka laga furay oo hablihii Soomaaliduna dee iminka wuxuuba tahay wax iska cadiba. Waxa hadhay uun inta dee adduunka weyba ku maraanba, laakiin wadankii iyo meelahan inay dharkooda ay shaadhitula kusoo baxaan oo dhahaan, "Waay, maxaa khaldan? Maxaa iga eegaysaa? Aniga xor ma ihi?" Intaasunbaa hadhay dee. Waa edab darante, dimuqraadi waaye, hore u soco, adigu aakhira maad xisaabinaysaa. Marka wax kale ma hadhin, laakiin heesta inta kale waa top. Si wanaagsan bay u qaaday, cod wanaagsan bay ku qaaday, muuqaalku muuqaal wanaagsan buu ahaa. Best, best, best. Waa la yaabay iskaabuladu yeelkooda, inta kalea naga badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.